Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinaysa.
Yaal habeen wanaagsan oo wacan. Waa barnaamijkayagii Ogaal. Caawa haddii Alla idmo waxaan uga hadli doonaa khilaafkan ka dhexeeya maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo dad badani ay qabaan in uu ragaadiyey yani horumarkii dhismaha dowladda Soomaaliyeed iyo howlihii arrimahaas oo dhan la xiriiray. Barnaamijka marka caawa waxaa igala qaybgelaya Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah yani senator aqalka sare ka tirsan, isla markaasna ah xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah. Dhinaciisa midig waxaa fadhiya Qareen Ciise Axmed Warsame oo ah yani madaxa shirkad qareenada oo loo yaqaano Warsame loo yaqaano. Dhinaca kale waxaa jooga muxuu ahay Doctor Cali Yaasiin Sheekh oo barasare ka ah jaamacadda Simad. Dhinacayga midigna waxaa fadhiya Xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Dhammaantiin soo dhowaada. Waan idinkaga mahad celinayaa waktigiina qaaliga oo aad nala wadaagteen ood barnaamijka nagala soo qayb gasheen. Barnaamijka khilaafkaas oo muxuu ah u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha maamul goboleedyada ah ayaan rabnaa caawa inaan ku falanqeyno. Waxaan markaa u gudbayaa su-aashayda hore. Su-aashayda hore waxa weeye, senatarka ayaan ku hormarin doonaa, muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay professore, sidoo kale macalimiinteyda Professor Cali Yaasiin iyo sidoo kale Professor Ciise iyo xildhibaanka ayaan islaamayaa. Dhibaatadan Soomaaliya hadda ka jirta oo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada udhexeeya, waxaan dhihi karaa waa qeyb ka mid ah geedi socodka dowlad samaysashada Soomaaliya, inay dowlad Soomaaliya samaysato. Khilaafaadka soo noqonaya waxa ay ka mid tahay culayska ay leedahay dad aan horay nidaam ugu oolin ay ku wada shaqeeyaan, oo hadda ma taqaannaa dhibaatadii marka la arko ay ka imaanayso in solution ama xal loo helo. Marka xalka dhibaatada waxay ka taagan tahay waa weli documenti lagu heshiiyey oo sheegaya awoodaha labada dhinac iyo jidadka ay kala marayaan ma jiro. Dhibaatada ugu weyn waa ka xalkeedana waxay tahay in dib u eegis dastuurka lagu sheego qof walba iyo qolo walba oo Soomaaliya stakeholder ka ah inay ma taqaannaa hesho doorkeeda, hadhowdii lagula xisaabtamo meesha ay ka baxaysan la ogaado.
Markaad dastuurka aad dib u eegeydaan, ma ku tala jirtaan inaad ku kala caddaydaan waxaa waaye waajibaadka iyo xuquuqaha iyo waddooyinka la kala marayo?
Aada iyo aad. Hadda si guud dastuurka wuxuu u sheegay qodob 54 dhowr awoodood oo muhiim u ah asaasiyaadka dowladnimada oo ay xukuumadda federaalku leedahay, oo ay ka mid tahay arrimaha dibadda iyo immigrationka iyo siyaasadda dhaqaalaha. Laakiin arrimo badan oo kale ayaa uu dastuurku leeyahay laga wada xaajoodo. Waa kuwaas kuwa inta badan la isku qabsado. Arrimaha inta badan adeegyada u badanna hadda dowlad goboleedyada 52 ayaa ay siinaysaa awood ahaan inay ayaga yeeshaan oo ay ma taqaannaa ahaadaan kuwa oo daadihinaya, laakiin weli ayaga naftooda, tusaale ahaan waxbarashada berigii dhaweyd la isku qabsanayay keiskii Puntland iyo maaragtay wasaaradda federaalka isku qabsadeen oo kale. Waxbaa jira oo hadda uu dastuurku qoraya, laakiin hadda ayaan ma taqaannaa aan jidkeedii haynaa oo ah in ma taqaannaa awoodda Ay federaalku leeyihiin, midda dowlad goboleedku leedahay, midda ka wada dhexayda iyo mid ma taqaannaa sidoo kale categoriga saddexaad oo dowladaha hoose ay leeyihiin.
Marka waad ku tala jirtaan inaad kala qeexdaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, Doctor Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Isla su-aashaas.
Su-aasha bal ku soo celiya.
Maxaa saldhig u ah khilaafkan muxuu ahay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo muxuu ah ma taqaannaa dowlad goboleedyada ka dhexeeya ee muddadii sanadka ahayd lasoo dhaafay howlo badan curyaamiyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa Shirwac, waa ku salaamayaa. Sidoo kale saaxiibaday Xuseen iyo doctoorka iyo xildhibaanka inta waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaas kadib, waa arrintan khilaafka ku saabsan, muxuu ahaa, waan aragnaa khilaafkaas, waa aragnaa. Hase yeeshee arrinta aan raba aniga inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay, dastuurka hadda jira waa mid ku meel gaara. Ku meel gaar macnaheeda waxaa waaye, Soomaalida waxay tidhaahdaa "Cawoba waa cumri." Hadda waqtigan xaadirka hadda aan joogno asaga ayaa la rabaa in lagu dhaqmo. Khilaafka marka jira oo aad carabaawday, waxaa loo baahan yahay in dastuurka ku meel gaarka naftiisa in loo celiyo oo la yidhaahdo macnaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba inay iswarsadaan: war hadda waa yahaye, khilaafka si aan u maareyno, ugu yaraan dastuurkan federaalka kumeelgaarka waxa ku qoran bal aan ku sii camal fallo ilaa inta laga gaarayo muxuu ahaa isbeddelka lagu sameynayo dastuurka oo hadda socda oo wax walba si fiican loo kala qeexayo. Marka taas waayo horta midda oo
Meelaha ay maaragta khilaafka maaragta sii ragaadinayda. Haye xildhibaane, isla su-aashaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay professor, waa ku salaamay. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo macalinkayga ah waa salaamaya isagana. Sidoo kale Professor Axmed Ciise waa sidoo kale waa salaamaya. Sidoo kale Doctor Cali oo asna macalinkayga ah waa aad baan u salaamaya. Marka laga hadlayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, sidaan ogsoonnahay anagu dal waxaan nahay colaado kasoo kabanaya oo muddo colaad ku jiray, systemka dowliga ahaana uu burburay, is-aaminaad darrana ay ka dhacdo. Sidaas daraaddeed marka arrimahaas waxay sababayaan isu soo jiijiidka marka dowlad dhexe oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wakiil ka ah iyo dowlado xubno ka ah oo shucuubta ay wakiilka ka yihiin gaarsiiya serviceka dowladnimo. Waxay u baahan tahay in la helo xarig u dhexeeya ama constitution ama dastuur maxay ahayd awoodahoodina kala caddaynaya. Inkastoo dastuur hadda ku meel gaarka aan haysano uu caddaynayo qaybaha dowladda federaalka ay leedahay, sida hadda Senator Xuseen uu ka dhawaajiyo qodobka 54aad uu sheegayay, iyo dowladaha xubnaha ka ah. Si marka servicekaas loo gaarsiiyo waxaa imaanaya marka khilaafyaa imaanaya. Waxyaabaha ugu waaweynna waxaa waaye dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya ee socda wuxuu keenayaa in cid kasta ay awood sheegato. Marka aad fiirsana dowladaha federaalka qaatay, sidaasoo kale ayaa dhacday. Markaad akhriso hadda federaalka Mareykanka oo kale ee ka soo bilaabo 1900 1776dii oo kale, marka uu xorriyadda qaata Mareykanku federaalkiisa markaad akhriso muddooyinka soo akhriso, waxaa waaye dowladaha xubnaha ka ah ayaa marna awood lahaa oo ayagu raba inay awood qaataan. Haddana dee dowladda dhexe ayaa runtii ayaduna awood badan. Marka waa challenge oo maxay ahayd dhismaha dowladnimada La socda.
la socda. Waa mahadsantahay. Haye Doctor Cali.
Bismillahi rahmaani raxiim. Khiyaartu intay sheegeen waxaan ku dari lahaa dalka oo hadda aad u qaybsami karaynin dhaqaalaha oo haysto. Taas waxay keenaysaa in isqabsiga u bato siyaasadda oo group kasta isku dayaan in shortage resourceska dhankooda xoog ay saaraan inay dhaqaalaha iyo meelaha ay maamulaan. Daraase aan sameynay, dadka waxay aada u sheegayaan habdhismeedka dowlad goboleedyada loo sameeyey inay dhibaato tahay.
Meelaha khilaafka ka imaanaya ka mid tahay.
Kamid tahay habka loo dhisay oo juqraafiga ahaan aan lagu beesgareynin oo qabyaaladda iyo lagu beesgareeyay marka hore, iyo siyaasadda guud oo dadka siyaasadda siday ku imaanayaan iyo habka lagu soo dooranayo aan weli aan matalaad rasmi ah shacabka ka haysanin. Marka meelahaas xoogga saarayaan iyo wadanka oo nabadba ahaynba oo intiisa badan dagaal ka socda oo dadka amni aysan dareemeynin. Siyaasiyiinta Oo xilligan dambe, waayihii hore o dhanba waa jiray khilaafaadka, laakiin waxaa sii xoojinaya hadda waxay tahay in wadatashiga iyo wadahadalka uu yaraaday oo qolo kasta isku dayeyso inay qolada kale ka rayso oo meesha ka bixiso. Marka waa culays dhanka wadahadalka uu yaraadana, waa dhibaato soo korortay oo sii badisay dhibaatooyinka hore u jiray ka mid.
Waa mahadsan tahay, Professor Ciise. Waxaa dadka maamul goboleedyada madaxdooda iyo dadka raacsan iyo waxay aada u sheegaan in dowladda federaalku ay aada u faragelinaydo muxuu ahay maamul goboleedyada, weliba gaar ahaan marka doorasho iyo maaragta howlaheeda la gelayo. Sharciyad dowladda federaalku ma u haysataa ay ku faragelido oo ay muxuu ahaa mataqaanaa howlaha ay u maamusho muxuu ahay ama ay gacanta sare yeelato muxuu ahay doorashada? Haddii ay sharciyad u haysato taasi ay sax tahay, sharciyadaasi ma waafaqsan tahay dastuurka u dhigan muxuu ahay maamul goboleedkaas?
Horta sideedaba waxa waaye dowladda federaalka iyada ayaa ah kolba yani dowladaha gobolada ama dowlad goboleedyada waxay xubno ka yihiin dowladda federaalka. Marka horta meesha oo madaxa ah waa dowladda federaalka ahayd waaye. Dowladda federaalka marka ayada nafteedu kuma sii deysna inay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay siday doonto ay ka yeesho, yani wax oo awood oo sii deysan ma laha. Sharciga xadiday, sharciga xadiday waxaa muxuu ahaa ka mid a ama ugu sarreeyaba midka inta dastuurka ku qoran, dastuurka kumeel gaarka inta ku qoran ayaa maxaa la yidhaahdaa loo baahan yahay in marka horeba ay ilaaliso. Waatuu hadda uu sheegaya Senator Xuseen in qodob 54 awoodo ayuu siinayaa dowladda. Marka intaas wixii ka soo hara, dowladda federaalka waxaa laga rabaa haddii ay tallaab ka qaadayso ugu yaraan inay kala tashato dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Laakiin haddii macnaha haddii ay jirto in dowladda federaalka siday doonto inay iska yeelayso, taasi sax ma aha.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Waxaan u malaynayaa inaad adigu dadkan ka si uun uga xog ogaalsan tahay arrinta matalan faragelintaas la sheego. Dowladda dhexena dabcan waxay ku doodeysaa inay dowladdii dhexe tahay oo ay ku leedahay muxuu ahaa mataqaanaa kaalin ku leedahay doorashada iyo wax kasta oo ka dhacaya maaragtay maamul goboleedyada. Marka sidee kula tahay, yacni qaab sharciya ma loo maraa arrintaas haddii dowladdu faragelinaydo, sida doctor Professor Ciise uu sheegay oo kaleeto, ma la wada hadlaa? Sidee wax u socdaan?
Waa mahadsan tahay, Professor Shirwac. Horta siduu sheegay professorku, marka laga hadlayo dowladda dhexe, horta ayadaa dalka mas-uulka ah si guud. Dowlad goboleeduna waa dowlad goboleedo ka tirsan dowladda dhexe. Waxay leeyihiin, sida la ogsoon yahay, dastuuray leeyihiin. Dastuuradooda marka waxay sheegayaan in ayagu ay mas-uul ka yihiin territorygaas ay dowlad goboleed ka tahay. Sidaas daraaddeed ma dastuurkaas wuxuu sheegayaa marka in ammaanka maamulkaas in ay u yeelanayaan boolis iyagu ay leeyihiin, wasaarad amni ay jirto, in maxay ahayd servicekii gaarsiinayaan, in maxay ahayd ay qabanayaan doorashooyinka maxay ahayd dowlad goboleedada yani ayagu ay sameynayaan. Laakiin sida la ogsoon yahay, dhibaato badanaa dalka ka jirta oo isu turid, yani maamul goboleedka laftirkiisa dhexdiisa ayaa waxaan ka jirin isu turid oo maamulku laftirkiisa. Marka laga hadlayo maamulku wuxuu leeyahay hay'ado dastuuri ayuu leeyahay, baarlamaankii uu leeyahay, hay'addii wuxuu leeyahay, judiciarygii uu leeyahay, executive-kii uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay laftirkeeda wada tashi guud oo arrintaas laga sameeyo. Wasaaradda arrimo gudahay leeyihiin oo sharciga doorashooyinka la rabo in ayadu soo saarto. Hadda annagoo kale oo Galmudug, constitutionkan wuxuu sheegayaa si guud in Galmudug maamulkeeda uu mas-uul ka yahay dhulka Galmudug, maamulkaas uu mas-uul ka yahay. Laakiin haddana wuxuu sheegayaa in doorashooyinka maamulka uu qabanayo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka soo saareyso sharci ka soo saareyso, deetana baarlamaanka keenayso si loogu maamulo Baarlamaanka Galmudug ay keenayso si loogu maamulo doorashooyinka.
Baarlamaanka Galmudug.
Okay, arrintaasi marka ma aysan dhicin intii anagu aan jirnay. Sidaad ogsoon tahay, waa khilaafaad badanaa dhacay. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, Haddii aysan jirin sharcigii caynkaas ahaa oo la rabay inta baarlamaanka la keeno, wasaaradda arrimaha guud soo saarto, doorashooyinka lagu maamulo, madaxdii markaas joogtana ama khilaafaad uu ka dhexeeyo ama aysan sidii la rabay dadkii aysan ula tashanayn, yay tahay cidda marka ay qabanaysaa doorashooyinka caynkaas?
Okay, waa su-aal meesha ku jirta. Senator Xuseen, waa maqlaydaa. Waxa weeyaan laba sharci baa jirta: sharciga dastuurka ku meel gaarka ah oo federaalka ah iyo dastuurada, muxuu ahaa, mataqaanaa, dowlad goboleedyada. Dastuurka ku meel gaarka ahina waxa weeyaan qodob ka miduu uga hadlayaa uu leeyahay waa in la iswaafajiyaa. Ma ku tala jirtaan inaad iswaafajidaan? Doorka ugu horeeya, tallaabada ugu horeyda inaad idinku qaadaan sidii la isu waafajin lahaa.
Aad mahadsan tahay. Sorry, mar kale. Dabcan horta su-aashii hore meesha waxaa socda waxay tahay waxaan la yidhaahdo dagaal awoodeed ama power struggle oo ay labada dhinac mid walba uu rabo inuu mataqaanaa awoodo dheeraad ah ku kasbado, ayna noqoto practice ama dhaqan, ayadoo hadda taan sheegnayna awoodihii aanay weli kala qeexnayn labada dhinac. Marka qolo walbaas inta aan la qeexin baa waxa ay rabaan inay ka dhigaan dhaqan awoodo dheeraad ay ku qaataan. Marka dagaal noocaasa horta waa jira. Ayada ayayna wax ka samaysmaanoo marka dambe de factadaas ayaa waxay noqonaysaa de jure ama wax sharci isu bedelay noqonaysaa. Middan mataqaana ah dasaatiirta dowlad goboleedyada oo aan isku jid haynin ayaga naftooda iyo kii federaalka oo hadda gacanta lagu hayo iyo iswaafajintooda. Hadda qodobo ayaa sheegaya dastuurka asal in la iswaafajiyo, labada dhinac in la iswaafajiyo, laakiin waa goorma? Waa marka aan kan ku heshiino. Qolo walba waxay kooda kasoo tegi kartaa marka ay kan wax ku yeelato, ay ka ansixiso tegi kartaa. Ka hor waxay leeyihiin waxaan haysanaynaa keena haysanaynaa ilaa mid aan mataqaanaa baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo oo annaga tala aan ku yeelana la helo, ileen kan erga ayaa soo ansixisay, oo aan awoodaheenii lagu sharciyeeyo, awoodaha hadda aan rabno inaan mataqaanaa qaadano ilaa lagu sharciyeeyo kan lagu ansixiyo, keena haysanaynaa bay leeyihiin. Marka waxay imaanaysaa iswaafajinta marka uu kan dhamaado oo baarlamaanku ansixiyo ayay imaanaysaa automatically. Marka kan la ansixiyo, kooda wixii kasoo horjeeda waa buraya.
Hadda Doctor Ciise, waxaad hadda uu sheegay senatorku in dagaal awood oo sharci aan ku socone ku socda uun maaragta iska nintooxsi ku socda, yacni wax sii meel dhigo inta maxuu ah mataqaana aan la gaarin. Sharcigu muxuu ka qabaa taas?
Horta sideeda nin tooxsi iyo sharci meel islama galaan.
Haye.
Maxaa yeele waxa waaye sharciga waa wax lagu heshiiyey oo markaasi dadkii lagu dhaqayo oo ay raalli isugu yihiin, qofkii raalli ku noqon lagu khasbayo. Nin tooxsigana waxa weye mataqaanaa qori qori ku taag wa. Marka wax isleh ma aha. Tan haddii marka aan kusoo noqdo oo ku saabsan in laiswaafajiyo, sideedaba waxa waaye muxuu ahaa dastuurkan kumeel gaarka ah waxyaa meelo badan uu gaabis ka yahay, wax badanaa ka dhiman, qabyo badanaa ku jirta oo hadda la dhammaystirayo. Haddana dastuurka naftiisa waxna waa waxyaabaha qoran oo dastuurka ku qoran, waxna waa wax loogu yeero mabaadida dastuurka. Marka yacni in matalan dowlad goboleedka dastuurkeeda inuu waafaqsanaado midka kumeel gaarka ah oo hadda aan haysano waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay waxaa arrinta hadduu xataa jirin wax nusuusa oo hadda cad oo qodobo ah oo si cad uga sheegay haddayba ku jirinba, waa in mabaadida dastuurka loo celiyo. Dowladda federaalka ah waa dowladdii sida hadda ay sheegayay ahayd madaxa ahayd, dowladahana ayada ayay xubno ka yihiin. Marka dastuurkana waa kii dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan kii lagu dhaqayay waaye. Marka sidaa darteed dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waa in dastuuradooda marka ay samaysanayaan ay u samaystaan si aan meel uga dhacaynin ama aan habsami socodka howlaha qaranka aan waxyeeleyneynin ama iska horimaad aan ka abuureynin inay u samaystaan. Dowladda federaalkana markii ayada ay arrimo dastuuriya oo dowladahaas gobollada ay leeyihiin ay faragelinayso, macnaha waa inaysan si mutaxan u faragelin oo ay noqoto arrinta arrin ku dhisan wada tashi.
Oo markaas maxaa la yidhaahdaa, la yidhahdo war sida tan muxuu ah, maxaan ka qabi karaa, loo bandhigo waxgaradka, loo bandhigo dadka mas-uuliyiinta, loo bandhigo dadweynaha. Marka sidaas in ay noqoto arrinta arrin isla jaan qaada.
Okay, waa mahadsan tahay. Doctor Cali, waxaa badanaa la yidhaahdaa ama kaalin intee la eg baa federalismkan hadda waddanka lagu maamulaya uu ku leeyahay khilaafkan wuxuu ah hadda jira? Waxaa daayata la sheegay inaan macnaa sharcigii uusan jirin in lagu kala bixi lahaa. Waxaa la sheegay inaan aqoon badan loo lahayn nidaamkan muxuu ah mataqaanaa federaalka. Marka kaalin intee la eg ayuu khilaafkan ku leeyahay nidaamkan federaalka oo la qaatay?
Doodaas aad baa looga hadlaa oo study badana laga sameeyey. Marka laakiin aniga markaan si fiican u fiiriyo, si fiican u akhrinay, Soomaaliya dhibaatada haysata ee siyaasadda ah way ka horreysay federaalka intaan la qaadanin ka hor. Wixii sagaashameeyadii jiray oo ilaa federaalka laga qaadanayo 2004-ta wixii ka horreeyay wixii jiray iyo isqabsigii sidiisii u jiraa. Marka hadda isfaham la'aanta siyaasadda ma u tiiri karayno kulligeed federaalka ma loo tiiri karaayo.
Kaalin baan ka hadlaynaa. Kulligeed maaha, laakiin kaalin ma ku leeyahay?
Marka wuxuu sii adkeeyey marka isku soo dhawaanshaha iyo haweyga la iskula hadli lahaa iyuu sii fogeeyey. Markii ay yeelatay gobol kasta awoodo gooni uu yeeshay, wuxuu u ekaaday dowlad gooni u ekaaday. Marka waxaa sii adkaaday isku soo dhawaanshihii iyo wadahadalkii sii adkaaday, laakiin dhibaatadii siyaasaddii iyo habka siyaasadda lagu imaanayey iyo matalaadii mushkiladii sideeda u jirtaa weli. Marka federaalku waa sii badiyey. Marka isqabsi waxaa soo kordhay, kasoo qaad xuduudaha la isku qabsada, resourceska la isku qabsada, maxaa leedahay ciidamada iyo maxaa leedahay oo la kala duunaado, dowladda iyo dowlad goboleedyada oo maxaa leedahay ka wada hadlin waxyaabaha oo muwaadiniinta loo qabanayo ama serviceka loo qabanayo, oo dhibaato badan dad shacabka ay ku qabaan oo dhowr lacag oo kala duwan ay bixinayaan markii service ay u baahdaan oo dowlad goboleedkiina ka rabto, maxaa leedahay dowladda federaalkina ay ka rabto. Marka culaysyo uun soo kordhay bay noqotay, laakiin dhibkii siyaasadeed weli wuu jiray. Dhib maamulaa soo kordhay hadirtaa marka oo dhanka administrationka ah iyo ay aada soo kordhay.
Xildhibaan Garaad, waa maqlaydaa. Marka yani kaalin intee la eg buu kusoo kordhinayaa nidaamkan federaalka ah khilaafaadkan hadda jira oo la sheegay inuu yahay awoodda siyaasadda, dhaqaale yari inuu jiro, in muxuu ah amni darre ay jirto, waxyaabahaas oo dhan, haddana dhinacan kaleeto ah maamulkii sidii wax loo wada maamuli lahaa, maxaad dareemaysaan marka aad joogtaan muxuu ahay Galmudug?
Waa mahadsan tahay. Waa intaana su-aashaada u gelin, waxaan rabaa arrinta iswaafajinta maxay ahayd dastuurada. Annaga Galmudug dastuurkeennu qodobkiisa koowaad wuxuu sheegayaa, marka laga soo tago shareecada Islaamka, in dastuurka Galmudug uu aas-aas u yahay yacni dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka professorka waa aadan ula qabaa in dastuurada hadda dastuurka keliya ee Soomaaliya ay leedahay, kumeel gaar ha ahaado, laakiin dadka dhan ay isla wada waafaqsan yihiin inuu dastuurka Jamhuuriyadda yahay, in la waafajiyo waa la qabaa. Annaga Galmudug ahaana wuu waafaqsan yahay, waa qodobkiisa koowaad, article koowaad ayaa sheegaya. Arrinta kale ah federalismku kaalin uu ku leeyahay isqabsiga iyo maxay ahayd dhibaatooyinka jira. Waa laga yaabaa dadku inay qaar u fahamsan yihiin, laakiin aniga inta aan ka shaqaynayo hadda Galmudug iyo dadka aan arkay ama aan is aragnay ama maxay tahay even xataa maamulka, faham darre gooniyo hadda ka haystaa ma jirto federaalka, oo ayagoo hadda uma arkaan in federaalku yacni systemkaas federaalka kordhiyey. Keliya waxa jira waxaa waaye in cid kastaba ay power ama awood dheeri ah ka dheeri ah maxay ahayd waxa iyadu ay leedahay ay raadinayso. Taasi marka waa waxaan qabaa waa cirweynin dadka markaas madaxda ka ah meeshaas ka ah ay muujinayaan, iyo inaysan xurmeyneynin wada jiritaanka qarannimo Soomaaliya inaan la xurmeyneynin ayaan anigu arrintaas iyada u arkaa. Marka in dadka loo shaqeeyo oo bulshada service la gaarsiiyaa, yacni aniga waxaan qabaa inaysan keeni karin in la yidhaahdo waxaas waxaas lama sameynaayo, iyadoo loogu maxay tahay loogu darnaanayo dowlad dhexe loogu darnaanayo, inaysan keenin. Marka dadka Soomaaliyeed badankooda faham darro gooni ah kama qabaan federaalka. Anu mana qabo inuu dhibaato kale soo kordhiyay, laakiin soo kordhiyay systemku mana soo kordhinayo, laakiin sida loo tadbiiqinayo iyo cidda rabta inay maxay tahay practice garayso ayaa Ayaa maxay tahay qalloocinaysa sidaan qaba.
Professor, yani siyaasaddu dabcan markay isqabato meel loo noqdaa jira. Marka xagee loo noqonaya? Macnaha waxaan ka wadaa waxa weeyaan garsoorkii, maxkamaddii sare oo kala dhihi lahayd waxaa dowladda dhexe xaq u leh ka jooga, ama dhihi lahayd dowlad goboleedyada xaq u leh, ma jirto. Marka xagee la aadayaa marka?
Horta marjaca waa runta, muxuu ahaa, waxay ahayd in maxkamadda dastuurka inay dhisan tahay. Maxkamadda dastuurka hadda nasiib darro ma dhisna. Taas marka waxay keenaysaa haddii waxyaabahan imaanaya waa khilaaf dastuuri ah. Khilaaf dastuuriga maadaama uu yahay, maxkamadaha caadiga ah ma geli karaan, waa inay gasho maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda sare hadda dalka ka dhisan ayada nafteeda waxa weeye qaabka hadda dastuurkeena uu hadlaya markii la fiiriyo, muxuu ahaa, meel boos ay ku leedahay oo markaas arrimaha dastuuriga ay geli karto ma jirto. Marka waa runtii waa waxyaabo oo meel maran waayo oo gaab jira waayo oo sharci oo in la daboolo u baahan. Hase yeeshee arrinta oo maxaa la yidhaha arrintaas lagu xalli karaa waxay tahay wadatashi. Muxuu ahaa, weliba wadatashiga waxaa sahlaya hadda markii la yidhaahdo hadda baarlamaanka federaalka oo hadda senatorka nagala jiro oo macnaha isaga aqalka sare ka mid yahay. Aqalka sare muxuu ahaa sidiisaba, muxuu ahaa, xubnaha aqalka sare waxay matalaan dowlad goboleedyada. Marka waxaa la rabaa marka in meelahaas oo kale arrimahan oo kale wadatashi la geliyo. Hadda waxa weeye aqalkii sare oo muxuu ah matalaya dowlad goboleedyadii iyo dabcan qarankii iyo aqalkii golaha shacabka oo dadweynihii matalay, yani wixii in qaab oo muxuu ahaa shuruuc aan gaarsiisnayn.
Marka waxaad leedahay labada labada muxuu ahay aqal ha ka meel lagu xallin karay noqon karaan haddii haddaysan jirinin muxuu ahay maxkamaddii sare, maxkamaddii dastuuriga ahayd ee hawshan kala xukumi lahayd.
Heer wax badan oo siyaasaad iyo ha. May khilaaf ahaan uma geli karaan, khilaafkaas iyaga uma laha taas, laakiin wadatashi ahaan ay u geli karaan iyo inay soo saaraan waxyaabo policies ah ama sharciyo arrimaha noocan oo kale lagu xalinayo.
Wada tashi ahaan, wada xaajood iyo wada tashi iyo Su-aasha meeshaan ka dhalanaydaa waxa waaye, haddii mathalan labada aqal ay wada hadlaan ay talo soo jeediyaan, ma laga qaadanaya? Hadda ka hor ma laydinka qaatay talooyinkii aad soo jeedideen?
Jawaabta waa inta badan maya. Dabcan siyaasadda Soomaaliya waxay ku xiran tahay horta dadka markaa majraha u hayay ku xiran tahay. Waxa ay ka aaminsan yihiin hay'adaha markaas jira. Dabcan sida aad sheegteen khilaaf waa yimaadaa, weliba marka ay dowladnimada saan curdan u tahay. Waxaa iskhilaafi kara mataqaanaa hay'adihii heer federaal iskhilaafi kara, waxaa iskhilaafi karaa kuwii dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka iskhilaafi kara. Marka waa in la helaa marjac, waa in la helaa. Hadda tusaale ahaan aqalka sare wadamada qaar baa u shaqeeya sidii maxkamadda dastuurka oo kale, wixii khilaaf saars oo kale ay xaliyaan. Annagana hadda dabcan inta aan la gaarin maxkamadaha, la gaarin arrimaha mataqaanaa dastuuriga ah ee la isku haysto, in qaab siyaasiyan la isku dayo in loo xaliyo, aqalka sarena isku dayo. Waxyaabaha hadda aan revisionka ku darnay ayay ka mid tahay. Hadda qaab nabadoonnimo ah ayaa inta badan ay isku dayaan arrimihii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeyay wax badan isku dayeen, laakiin wax badan mataqaanaa xoog siyaasadeed ay wax ku meel mariyaan male, taladoodana inta badan dhinacyada aad uma dhageystaan. Marka waxaa muhiimka ay tahay oo xukuumadda hadda jirtaa ay ka gaabisayna aan dhihi karno waxa ay tahay golihii adeeg garsoorka oo ay maxkamaddii sarena kasoo iskami lahayd ayaa mataqaanaa haddee 2 sano iyo bar aan sugaynaa in la dhiso. Meesha Soomaaliya ay mataqaanaa saddex hay'adood oo iskaabaya ayaa meesha la rabaa inay ka shaqeeyaan: baarlamankii oo nidaamkii shuruucdii mataqaanaa soo dejinaya, xukuumaddii oo fulinaysa, iyo qaab fulintaas iyo mataqaanaa haddii nidaam la xiriira muran uu yimaado meeshii marjac loo noqon lahaa oo ah garsoorkii. Qayb dhan oo dowladnimadii ka mid ah Soomaaliya ayaa waxaa ka jira wax boqolkiiba wax aada u yar oo ah garsoorkii. Marka maxkamadda sare oo qof soo magacaabay uu joogo ma xallin karto Khilaaf dastuura u dhexeeya dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ma xallin karto, inkastoo sharci 60-kii profesorka igaga aqoon roone uu sheegayo haddii maxkamadda dastuurka aanay jirin in mataqaanaa maxkamadda sare booskeeda ay bedeli karto, isu bedesho maxkamad sare isu bedesho, laakiin ma xallin karto. Hadda ma geli karto shaqada, sababtoo ah waa qof keligiis lasoo magacaabay oo madaxweynaha soo magacaabay oo aan sharciyad baarlamaankii ka haysanin oo aan golihii adeeg garsoorka oo u dhigmay golihii fulinta oo u dhigmay mataqaanaa kii baarlamaanka aanay mataqaanaa garbaha ka taagnayn. Marka qeyb ka mid a tiirarkii dowladnimada Soomaaliya ayaa naga dhiman oo ah marjaca sida aad sheegtay.
Waxaa la sheegay in muxuu ahay mataqaana guud ahaan sharciyaddii maaragtay lagu wada shaqayn lahaa inay qaar qabyo ah iyo qaar aan weli la dhamaystirin ay tahay. Haykalkii dowladdana qaybi ay ka maqan yihiin. Nin tooxsi iyo muxuu ahaa mataqaana wax durugsana ay meesha ku jirto. Marka maxaa halkaas kaaga muuqda?
Waxaa iga muuqdaa in khilaafku sii badanayo. Dowladdan dowladda ka horeysay waxaa jirtay dallad ay isugu imaadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka wuxuu ahaay fikir aada u fiican inay ka wada tashtaan amniga, siyaasadda, doorashooyinka. Marka waxaa umalaysaa hadda in dowladda federaalka aysan rabin inay sidaasoo kale samayso. Marka isku imaatinkoodii wuu yaraaday. Waa sax sida uu sheegayay garsooraha, looyarka, wuxuu yidhi in maxaa lahahdaa dowladda maxaa lahahdaa booska ee senatorska ay qabtaan ay matalaan dowlad goboleedyada ahayd, laakiin kalsoonidaas ma jirta. Marka waxaa la rabaa in ayaga ay meesha joogaan. Marka ma badna, waa shan madaxweyne. Waxaa la rabay inay fadhi joogtaa yeeshaan bil kasta, ay ka wada hadlaan waxyaabaha siyaasadda ku saabsan iyo caqabadaha amniga oo kale. Marka in la soo celiyo daladaas oo kale aad u fiicnaan lahayd, markaas dhibaato badanaa lagu soo gudbay sidaan xasuusto.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan senatorka weydiiyo muhiimad intee la eg bay waddanka u yeelan lahayd haddii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada heshiis yihiin oo danta guud ee caamka ah ee Soomaaliyeed laga wada shaqaynayo. Muhiimadda ay leedahay ay la maqan tahay oo khilaafkan ay la maqan yahay ayaan rabnaa khasaaraha iyo muhiimadda inaan ka hadalno.
Waad mahadsan tahay. Waa sawir aan ka fikirno bal haddii ay wax walba hagaagsanaan lahaayeen oo isku jid la mari lahaa. Mana ahan inta badan sunnada saas ma ahan. See mataqaana faa'iidada ay yeelan lahayd? Horta dabcan madaxweynaha hadda xilligan waddanka madaxda ka ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mid ka mid ah talooyinkii aan siinay markii mataqaana xafiiska yimid ayaa waxay ahayd xasilooni siyaasadeed oo aan markaas ula jeednay labada dhinacba, in xukuumaddan dhexdeeda, dowladda federaalka dhexdeeda iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya intaba mataqaana in xasilooni aada loo ilaaliyo. Hal dhinac waa uu ku faanaa, waana mataqaanaa ku dhiirigelinaynaayo, waxaan leenahay wax fiican baad samayseen. Asaga iyo ra-iisul wasaaraha waa dhankaas xukuumaddii oo isla socota aad bay ugu dadaaleen xasilooni, laakiin dhinacyo badan oo baarlamaanka uu ka mid yahay baa gabadfalle ay ka dhaceen. Dowlad goboleedyadiina mataqaanaa culeysyo badan ayaa lagala kulmay. Dabcan waxaa laga cararayaa waxa ay tahay inteenaas ayuu xukunka naga dhexeeyaay, maxaa nala gudboon? Marka haddii tuunka aan qabno ayaa ah in hal dhinac uu isku dayay in mataqaanaa awood uu toos ula wareego. Marka haddii ay imaan lahayd dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo hay-adaheeda isla socdaan inay mataqaanaa ay heshiis ahaan lahaayeen, oo sida uu Professor Cali Yaasiin sheegay uu jiri lahaa dalladii mataqaanaa ay ku wada hadli lahaayeen mar walba arrimaha ay ku xalliyaan. Dabcan mar walba khilaaf waa yimaada, laakiin istaraatiijiyadda iyo mechanismka lagu xalinayo ayaa ah su-aasha. Khilaaf kastoo yimaada in mataqaanaa aan shaarka gacmihiisa loo laalaabanine ay noqoto qaab lagu xaliyo oo wada hadal inuu yimaado. Soomaaliya oo jid fiican marta, amnigeeda hagaaga, dimuqraadiyadeeda ka shaqaysata, adeegii dadweynaha la gaarsiiyo oo wax badan nolosha dadka iska soo bedesha ayay noqon lahayd marka haddii ay si fiican loo wada shaqayn lahaa. Laakiin intaasoo dhan waxaa waaye dhibanaha hadda victimka ugu weyn waa shacabkii oo aan haysanin adeegyadii dowladnimada ay keeni lahayd aan haysanin.
Isla su-aashaas bal haye, macnaha muhiimadda ay leedahay in ay labadan dhinac ay heshiis noqdaan oo weliba heshiis siyaabo badan ay ku noqon karaan, danta guud dalka in dhibaatada laga saaro ay ku heshiis ku ahaan lahaayeen, bal ka waran.
No, wax fiican bay ahaan lahayd, wax iska ideal oo fiican oo la rajayn kara waaye, laakiin bini aadam baan leeyahay, khilaafaad baa dhalanaya.
Khilaafkana waa wax Ilaahay jideeyey sidiisaba. Ma ahan macnaha waa la iskhilaafay oo balaayaa dhacday inaan nidhaha ma aha. Ilaah baa jideeyey oo haddaan dadka iskhilaafi lahayn, waxa waaye hadda Ilaahay sunnadiisii waxa weeye in la iskhilaafo. Haddana khilaafki waxaa la rabaa inaan helno qaab loo xallin karo oo looga bixi karo oo aan ahayn qore in la qaato, in lays dilo, in lays caayo aan ahayn. Kaas waxa weeye haddii la helo oo maaragtay aan nidaamkaas helno, waxa weeye waa khayr iyo wanaaga noo imaanaya. Haddiise ay dhacdo inaan bahashi ka dhigno, maxaa la yidhaahdaa, qori qori ku taag, waxba soo xalismi maayaan. Run ahaantii muxuu ahaa waxyaabaha hadda naga khaldan waxaa ka mid ah qaabka madaxda ay u jihaysan yihiin, macnaha diyaar ahaanshahooda, waxaa la yidhaha attitude-ka madaxda oo muxuu ahaa ay ku madaxaynayaan ama ay wax ku qabanayaan, wuxuu u badan yahay qof kastaba inuu asaga ismahadiyey oo markaas
Isaga khilaafku ka dhalanaya miyaad qabtaa? Yani qaabka loo dhaqmayo.
macnaha waa imaanaya Dabcan qaab dhaqameedka naftiisa. Yani waa kala duwan tahay haddii aan ku iraahdo anoo madaxa walaalow saas iyo adoo meel kale ka madaxa, iyo waa kala duwan tahay haddii aan ku idhaahdo aniga wax baan kugu khasbaya, ama kii kan kale uu yidhaahdo aniga maba ku aqoonsanay, sidaan rabaan kaa yeelaya. Marka kaliya waxa waaye is aqoonsi
ayaa meesha ka maqan.
Dowladaha dowlad goboleedyada inay aqoonsadaan dowladdan federaalka inay madaxdoodi tahay, xubinna ay ka yihiin, dowladda federaalkana inay aqoonsato dowlad goboleedyada inay xubno ka yihiin. Sidaa darteed lees wada ixtiraamo, arrinta ay naqato maxaa la yidhaahdaa wax oo maxaa laysku tanaasulayo oo had iyo jeer muxuu ahaa laysku caqli celinayo. Haddii khilaaf yimaadana qaab wanaagsan oo loo maareyn kara loo marayo.
Dadka caadiga marka ay doodayaan waxay yidhaahdaan khilaafkan iyo xalkiisu waxay in badan ku xiran yihiin sharciga oo la raaco. Sidaasi ma kula tahay?
Si fiican.
Sharcigaa lagu tumanayaa bay leeyihiin, oo qof waliba hiba hadduu maamul goboleed yahay iyo hadduu dowladdii dhexe yahay, sharcigii baa laga boodayaa ama lagu tumanayaa. Marka khilaafku halkaasuu ka dhalanayaa dadaa qaba.
Aad iyo aad waa aragti jirta waaye, waana runtii aadaan u aaminsanahay inay taas ay jirto. Maxaa yeelay meesha waxaa ku jira han siyaasadeed oo ka baxsan. Yacni markaan hadda u fiirsano dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, dowlad goboleedoo kale ninka madaxda ka ah ee kursigaas ku fadhiya yacni ma aha nin kursigaasu deeqo. Waxa uu raadinaya waxaa waaye han kaloo siyaasadeeda ku jira oo ka baxsan maxay ahayd kursiga uu fadhiyo. Taas marka waxay keenaysaa in ay hankaas wuxuu keenayaa marka inay isbahaysiyo samaysmaan siyaabo aan maxay ahayd aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa imaanaysa marka si hanka uu leeyahay isaga uu maxay ahayd u meel mariyana in dad xuquuq ku lahaa maxay ahayd systemka xuquuq ku lahaa xuquuqdooda lagu tunto, in aan aragtiyo ama shaqooyin la qabto aan waafaqsanayn, aan constitution waafaqsanayn, sida dhacday maxay ahayd marar fara badan dhacday. Marka hankaas dheeriga ah ee qofkaas ku jira iyo maxay ahayd danaha badan ee laga leeyahay maxay ahayd laga rabo in laga yimaado meeshaas waxay keenaysaa in wax badan oo shuruucdii ahaa aan la waafaq iyo inay meesha ka baxdaba hadafkii maamulkaas loo asaaso ahaa in dadka maxay ahayd la gaarsiiyo dowladnimada, la gaarsiiyo maamul dhisidda la gaarsiiyo. Marka aad iyo aadaan aniga aragtidaas ayada u qabaa, waana runtii wayna aragnaa marar fara badan inay arrintaas u dhacdo.
Doctor Cali Hadayte, waxaad sheegtay in mathalan ay xalka ka mid noqon karto in lagu noqdo yani madashii oo dowladda federaalka madaxdeeda iyo maamul goboleedyada madaxdooda maaragta. Dadka qaar waxay qabaanba meesha ibtiladu ka bilaabatay inay halkaas tahay. Balka waran.
Haddii mechanismkii kale aysan jirin oo for example dastuurku dhamaystirneen, maxkamad dastuuri aysan jirin, dowladda dhexe aysan shuruucda iyo nidaamkii lagu sugayay aysan dhamaystirin, option kaloo haysano muxuu yahay aan ahayn inaan si Soomaali wada hadli jirta wada hadalno oon isweydiino waxyaabahan aan samaynayno? Haddii aad diidid dowlad goboleedka oo aad isku daydid inaad dictate garaysid, Labada dhinacba waqti badan iyo resource badan waxaa ugu dhumaayo dagaalkaas aan macnaha badan lahayn. Marka waxaa ii muuqatay aniga in dowladdan ba aysan imaan karin haddii daladaas aysan jiri lahayn ee xukuumaddan cusub aan la dooran lahayn. Marka mekanismyada kale oo asaatida ka sheekeen oo ahaa dastuurka la dhamaystiro iyo waxyaabahaas wayna kala celin lahaayeen, shuruucda wayna kala celin lahaayeen. Laakiin maadaama shuruucda jirin, issuegan waa issue keliya oo dadka inay is hor fadhiistaan oo wada hadlaan. Qofka diidaya waxa kaluu rabo waa fahmi lahay, macnaa muxuu rabaa inuu qor qaato, dadka xoog ku qabsado muu doonaya. Marka mana taas waan soo tijaabinay dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 20 sano ee nooga soo dhintay. Marka optionka Soomaalida u furan waxay tahay in ayadoon la dhex fadhin ay wada fadhiistaan, ay ka wada hadlaan not only siyaasadda, ay wax walba ka wada hadlaan, horumarka, dhismaha wadooyinka, amniga, wax kasta inay ka wada hadlaan aad bay ila saxsan tahay. Not only xataa haddii dastuurkii wax dhan dhamaystira, xataa mar kasta insaanka wuxuu ku fiican inay wada hadlaan, isku imaadaan, aad u fiicnaan lahayd. Marka wax badan baa uga baaqday. Waxaan rabaa inaan su'aasha hore
Marka waddo kale ma lahaad leedahay, waa in la is hor fariisto oo geedkii Soomaalida loo noqdo, la wada hadlo.
Wada hadalka ay la diiday waxaa muuqataa dartaan hoolihii dowladdan ay promise garaysay markii doorashada galaysay oo dhan in waxba laga qabanin oo hadda dastuurka dhammaystirmaynin, sharci doorasho aan loo jeedin, hadda wax la qaban doono sanad dambe aysan caddayn, guddiga cadaaladda aan la samaynin, horumar dhaqaalaha waddanka uusan ka jirin, amnigii aan ka filaynay annaga shacab markaan nahay xukuumadda service kale nooma qabato, waxaan filaynay amni inaan helno, amnigina weli shaqa lagama shaqeeyo. Waxaas oo dhan waxay u dhunsan yihiin inaysan wada hadlayn ayaga dartood. Marka hadday wada hadlaan, resourceska ku bixinayaan dagaalka waxaa ku bixi lahaa dhanka horumarka iyo amniga iyo waxyaabahaas ku bixin lahaayeen juhdiga.
Waa hagaag. Waxaanu marka gelaynaa talo. Muxuu ahay, sidee muxuu ahay labadan qaybood oo hadda sidaas aad sheegteen, sharcigii uu maqan yahay, awooddii muxuu ah mataqaana la diriqsanayo oo aan sharcigii lagu shaqaynaynin, wixii yiilay hadda jiray, hay-adihii inay kala dhiman yihiin oo muxuu ahay maxkamaddii dastuuriga ahayd ee loo muxuu ahay gargeli lahaa maaragta iyada qudheedu ay meeshii ka maqan tahay, sidee marka khilaafkan looga bixi karaa oo lagu heshiin karaa? Haye, senator.
Waa su-aasha haddee u baahan in maaragtay waqti badan la siiyo jawaabteeda, laakiin si fudud haddaan u idhaahdo waxay tahay maanta haddii hal nin ay uu noqdo nabadoon sidii uu noo ballan qaaday madaxweyne Farmaajo, wax badan inay fududaan doonaan ay ila tahay. Dabcan beri dhaweyd Garowe markii la joogay baa markii haddee sheekada xoogaa odayaashu ay mataqaanaa kulleeyeen baa wuxuu yidhi nabadoona idin noqonayaayo, hawshaan anaa hogaaminaya. Wax badan oon asaga keligiis tabar u haynin baa jira, laakiin asaga haddii laga arko oo uuna dowladeynin ee uu odayeeyo oo uu nabadooneeyo, jawaabo fiican baa kasoo bixi lahaa. Qolyahan dowlad goboleedyada ee mararka qaar xiriirka jaraya inay dowlad kale yihiin camal ayagana toos baa loo arki lahaa, laakiin eedda ilaa hadda asaga ayaan annaga siinaa, sababta ah waxa ay tahay in asaga uu hormuud ka noqdo oo qof walba la fariisto oo uu tusaale ahaan dastuurkaanaan hadda gacanta ku haynaa 2 sano. Tusaale ahaan aniga hadda haddii la weydiiyo maxaa qabatay, wax badan oo kale oo aan ummadda u sheegi lahaa ma jirto, kana ku mashquulsanaa. Asagana ma socon karo haddii awood siyaasadeed iyo rabitaan siyaasadeed oo madaxweynaha hormuud ka yahay aan lala gelin.
Marka
Tusaale ahaan kan marka ma soconayo haddii madaxweynaha uuna u geynin dowlad goboleedyada sida uu Professor Cali sheegay, una dhihin waa kanaaye maxaan ka yeelnaa, hadduuna dhihin wax kasta oo kale oo la isku haystana ma soconayaan haddii cidda ay wax ka dhexeeyeen, ileen waa branchiyo iyo laamo kala duwan oo dowladda ay leedahay.
Wadahadal waa la sheegay. Hadda waxaad leedahay madaxweynuhu inuu odayeeyo, ayaa muhiim ah.
hormuud ka noqdo Intaasaa muhiim ila ah.
Haye.
Aniga waxaan leeyahay waxba yaan la iskalifin. Odanimada iyo arrimahaas oo dhan arrimo muhiim waaye, laakiin aniga tan aan leeyahay waxay tahay sharciga ha loo soo noqdo. Madaxda inta badan waxaad moodaa mararka qaarkood, ama ha noqdaano ku madaxda dowladda federaalka ama ha noqdaano madaxda dowlad goboleedyada, waxaad moodaa mararka qaarkood in muxuu ahaa yara durugsi ama yani wixii tayda ha socoto inay meesha soo gelayso. Marka taas horta meesha ha ka baxdo, maxaa yeelay sharci muwaafaqsana. Qodobka 50aad ee dastuurka meelgaarka ah wuxuu sheegaa mabaadi. Mabaadidaas runtii inta dhamaystirka dastuurka laga gaarayo oo senatarka iyo kasoo dhamaanaya baarlamaanka federaalka, waxaa loo baahan yahay mabaadidaas oo kale in loo noqdo. Mabaadida waxaa ka mid ah qaar dhahaya waa in la helo wada shaqayn loo dhan yahay oo ka dhexayso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cali. Isla su-aashaas ah, sidee loo xallin karaa loolankan?
Aniga waxaa aad uga fikirayay in dowladda federaalka ay xoogga saarto shaqada ayada u taalla, intaysan xoogga iyo juhdiga badan aysan gelin loolanka ee gobollada la gelayso. Marka anaga haddaan qiimeynayna dowladda federaalka, waxaan ku qiimeynaynaa doorashada waxay kusoo gashay iyo shaqooyinka u yaalay. Dowladda federaalka hadda waxay ka talisaa Banaadir. Waxaan rabnaa inaan aragno inay xoogga saarto sanadaha ay shaqaynayso, inay gobolkan xoogga ay saarto marka hore dhamaystirka dastuurka, maxaa la yidhaahdaa, dhismaha dowladda Soomaaliya, tayeynta shaqada ay shacabka u hayaan, intaysan Jubbaland iyo Galmudug iyo dagaalka aysan gelin. Waxaad dareemaysaa hadda ra'iisul wasaaraha muddo 2 bil ka badan Xamar, 2 bil si dhowdahay waa maqan yahay. Focuska dhammaay oo xukuumaddii xagga gobolkaas bis wada aaday. Marka waxaan isleeyahay kooda hore horta ka shaqeeyaano meelaha ay joogaan, ayaga dowlad ha u ekaadaan oo system ha u ekaadaan.
Shaqadooda ha qabsadaan.
Ha qabsadaan marka hore.
Oo weynka laga sugayo. Waxaynu aan malaynayaa inaan waxyaabahan isla fiirinay inay tahay cabsi baa jirta. Cabsida jirta waxa waaye dowladda dhexana inay u siqdo xaggii keligii talisnimada, muxuu ahay mataqaana, maamul goboleedyaduna xaggii kala goynta waddanka inay u siqaan, iyo amni darro iyo muxuu ahay qabyaaladayn iyo waxyaabahaas halistaas ayaa muuqanayda. Marka taladiina waxaa ka mid ahayd in la wada hadlo, wada hadalku uu noqdo wadiiqada maaragta la raaco. Waxaa kaloo ka mid ahayd in sharciga la dhowro, sharciga la haysto in lagu shaqeeyo oo aan cidina waxyaabaha waddanka muhiimka u ah in laga shaqeeyo oo aan lagu mashquulinin waxyaabo shaksi iyo koox iyo magaciisiga. Marka barnaamijka barnaamij aad u wanaagsan oo ahaa. Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijka iyagii aan caawa uga hadlaynay khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo akhyaarta ka qayb gashay, Xildhibaan Garaad, Senator Xuseen, Professor Ciise iyo Doctor Cali, iyo dadkii barnaamijka noo waday oo ahaay muhiim iyaguna noo ahaay oo maaragtay qaybo badan ah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dhegeystayaal, waa inoo barnaamij kale oo xiisa leh.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.